Daawadayaal, habeen wanaagsan, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dhowr ka mid ah askarta ciidanka Maraykanka ayaa ku dhaawacmay duqeymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala. Diyaarad ciidanka Maraykanka uu leeyahayna waxaa soo riday ciidanka dowladda Iiraan. Sidoo kale xarumihii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu lahaa ee Iiraan ay garaacday iyo khasaarihii ka dhashayna si gaar ah ayaanu falanqeyn ugu sameyn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa, saaxiibayaal, dalalka Carabta oo iyaguna wariyey in khasaare lixaad leh uu soo gaaray. Iiraanna waxay tiri 10,000 oo ka mid ah shacabka reer Iiraan ayaa biyuhu ay ka go-een, maadaama Maraykanka uu duqeynayo xarumaha kaabayaasha rayidka sida garoomada diyaaradaha, xarumaha korontada iyo biyaha iyo buundooyinka. Dalalka Carabta oo u kala cararaya wadanka Bakistan si ay Bakistan heshiis ay ula galaanna si gaar ah ayaan u kor istaagi doonaa, iyo Netanyahu oo qoslaya kuna qoslaya Trump, dhahayana Trump godkii ayaa uu ku dhacay. Falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Waa 18-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dhowr ka mid ah askarta ciidanka dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday dalalka Carabta, gaar ahaan wadanka la yidhaahdo Jordan. Dabcan ee laba saldhig oo ciidanka cirka Maraykanka ay ku leeyihiin wadanka Jordan ayaa toddobaadkan Iiraan ay si daran u duqaysay. Ilaa iyo tobaneeyo askari ayaa halkaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen. Aljaziira waxay warinaysaa askar kala duwan bay leedahay, tira ma sheegayso, laakiin warbaahinta kale waxay warinayaan in 10 ay kor u dhaafayaan askarta Maraykanka ee ku dhaawacmay duqeymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday xarumaha militariga Maraykanka ee dalalka Carabta ku yaala. Ilaa iyo hadda Trump iyo maamulkiisu ma aanay ka hadlin tirada askartooda eena khasaaraha dhimashadii dhaawac uu kasoo gaaray. Ilaa iyo hadda wax dhimashaha lama warin, laakiin dhaawacyo xoogan ayaa askarta Maraykanka ee ku sugnaa ee xarumihii Iiraan ay weerartay ayaa laga soo warinayaa. Sidoo kale haddii aynu eegno, Iiraan ayaa si daran u duqaysay xarun Maraykanka diyaaradihiisu ay yaalaan oo ku yaala gudaha wadanka Jordan, gaar ahaan saldhigga weyn ee Maraykanka uu degan yahay ee Jordan ku yaala ee Al Azraq la yidhaahdo. Saldhiggaasi oo Iiraan dhowr madaafiic iyo diyaarado ay la beegsatay. Waxaa halkaasi fadhiyay diyaaradaha noocyadooda kala duwan sida kuwa loo yaqaano F-16 iyo sidoo kale F-35. Dabcan Maraykanka wax khasaare ah oo diyaaradihiisu gaaray ma uusan sheegin, laakiin ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan way xaqiijiyeen in saldhigaasi Maraykanka uu ku leeyahay Al Azraq wadanka Jordan inay si daran u duqeeyeen oo khasaaro weyn ay gaarsiiyeen. Sidoo kale, daawadayaal, Baxrayn haddii aynu fiirino, markabka weyn ee Maraykanka ee halkaa fadhiya Iiraan way duqeysay. Sidoo kale Iiraan waxay duqeysay goobo kale oo Maraykanka keedkiisa shidaalka iyo hubka ee wadankaasi Baxrayn ay u yaalaan. Sidoo kale waxaa lagu soo warmayaa dabcan gudaha wadanka Kuwait in askar kala duwan oo kuwa Kuwait dowladooda ka tirsan iyo Maraykanku in dhaawacyo kala duwan uu kasoo gaaray. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Bayruut ee wadanka Lubnaanna waxay ugu baaqday dhammaan dadka Maraykanka ah inaysan soo galin wadanka Lubnaan, kuwa joogan ay halkaa ka baxaan, guud ahaan Bariga Dhexena ay ka baxaan, maadaama xaaladdu ay sii adkaanayso. Madaxweynaha wadanka ee Lubnaan ee ninka la yidhaahdo Aoun ayaa isagana Washington aaday si uu Trump ula kulmo, maadaama xaaladdu ay sii adkaanayso. Haddii aynu fiirino Jordan, waxa ay warisay in qaar ka mid ah madaafiicdii iyo diyaaradihii daroonka ee Iiraan ay soo dirtay ay qabatay afar ka mid ah diyaaradaha daroonka 24-kii saacadoodii lasoo dhaafay, walow Iiraan ay leedahay bartilmaameedkii ee aynu ugu talagalnay saldhigyadii Maraykanka ee Jordan waanu ku habsanay. Kuwait haddii aynu fiirino, Kuwait Petroleum Corporation hay-adooda la yidhaahdo ayaa warisay in mid ka mid ah xarumahooda vital oil facilitieska lagu magacaabo in ay ku dhaceen madaafiicdii iyo diyaaradihii daroonka Iiraan ay soo dirtay. Halkaasi tiro badan ayaa ku dhaawacmay, dadna dabcan way ku geeriyoodeen. Kuwait hay-adeeda dabcan ee petroleumka way xaqiijisay in xarun muhiim u ahayd ee gaaska iyo saliidda ee wadankoodu dabcan ay madaafiicdii Iiraan ay ku dhaceen. Cabsi weyn ayaa jirta. Kuwait wasaaraddeeda arrimaha dibadda qoraal bay soo saartay, waxa ay ku cambaaraysay In Iiraan ay beegsatay saaka oo Sabti ahayd xaruntan muhiimka ah ee gaaska iyo saliidda iyo sidoo kale eena batroolka ee wadankan Kuwait, xarun muhiim u ahaa dowladda iyo sifeynta gaaska ee guud ahaan wadankaasi. Iiraan waxay leedahay Kuwait waa meesha Maraykanka uu iga soo duqeynayo, annagana dabcan ee Kuwait ayaa joogta darteed ugama joogsanayno, waanu duqeynaynaa inta Maraykanka uu halkaa ku jiro. Dowladda Iiraan waxa ay soo saartay digniin ku socota dhammaan dalalka martigelinaya saldhigyada Maraykanka. Waxay tiri jawaabteenna ayaa idinku soo socota haddii aad Maraykanka iska saari weydaan. Inta Maraykanka ciidankiisu dalalkiina ay joogaanna waanu idinku soo soconaynaa, waanu idin duqaynaynaa. Kuwait haddii aynu ku noqonno, ciidanka dabdamiska ee wadanka Kuwait ayaa xaqiijiyey in qaar ka mid ah askartooda eena dabka la dagaalama ama firefighterska loo yaqaano in ay ku dhaawacmeen duqeymihii Iiraan ay geysatay iyagoo dabcan dabka daminaya. Dhacdadii ugu horreysay ayay ku baxeen ciidankan dabdamiska ee wadanka Kuwait si ay dabka u damiyaan xaruntan eena gaaska iyo saliidda ee Kuwait ee maanta la duqeeyey. Iyagoo halkaa jooga ayaa diyaarado kale iyo madaafiic kale Iiraan ay soo tuurtay, kadibna goobahaasi ayay ku habsadeen oo dabcan dhibkaasi ayaa ka dhashay. Kuwaitna way xaqiijisay arrintaasi. Sidoo kale daawadayaal, Iiraan ayaa ugu baaqday Israa'iil inaysan hal tallaabo usoo qaadin inay dagaalkan kasoo qayb galaan, haddii kale qiyaamahooda inay yeerin doonaan. Israa'iil ilaa hadda bannaankay ka taagan tahay, wax dhaqdhaqaaqa ma samaynayso, waxay isku fiirsanaysaa Trump iyo sidoo kale Iiraan. Waxay leedahay ciddii guulaysata ayaan arki doonaa, kadib ayaan go'aan ka gaari doonaa. Xaalku marka meeshaas ayuu Iiraan gudaheeda ka maraya. Bal aynu fiirino Maraykanka tan iyo dagaalkan markii uu bilowday 7 habeen oo xiriira koonfurta wadanka Iiraan ayuu duqeynayaa. Maxay tahay ujeedka Trump iyo Maraykanka ay koonfurta wadankan Iiraan ay u duqeynayaan? Bal qodobkaasi si kooban aynu u dul istaagno. Muhiimadda Maraykanka uu arko duqeynta koonfurta Iiraan, waxa Iiraan koonfurteeda lagu arkay iyo sidoo kale buundooyinkii dhowrka ahaa ee Maraykanka ee uu ka burburiyey wadankan Iiraan. Qodobkaasi aynu dul istaagno. Habeenkii toddobaad oo xiriira Maraykanka iyo Iiraan ayaa toos isku duqeynaya. Waxaa dabcan duqeyntan ay tahay ama dagaalkan 7da maalmood oo xiriirkaa socda uu ka duwan yahay dagaaladii hore, sababtoo ah Maraykanka waxa uu toos u duqeynayaa koonfurta wadanka Iiraan. Kaabayaasha dadweynaha ee rayidka ah ayuu Maraykanka duqeynayaa. Dabcan koonfurta wadanka Iiraan ayayna duqeynta Maraykanka xooggiisa ay ku socotaa. Marka waxaa la isweydiinayaa waa maxay sababta Trump iyo Netanyahu ay u go'aansadeen in koonfurta wadanka Iiraan ay duqeymaha xoogoodu ay la beegsadaan? Duqeymahaasise yaa soo ridaya? Ma diyaarado ayaa ka qaybgelaya? Ma ciidanka militariga ee dhulka? Ma kuwa badda? Arrimahaasi ayaanu dabcan si gaara u dul istaagi doonaa. 7dii maalmood ee xiriirka ahaa ee lasoo dhaafay, Maraykanka ciidankiisu waxa ay toos u duqeynayeen kaabayaasha dadweynaha ee koonfurta wadanka Iiraan. Dagaalkii 40ka maalmood socday ee Israa'iil ay ku lugta lahayd, Trump iyo Maraykanka waxa ay mar walba ay hortaagnaayeen oo ay diidanayeen in kaabayaasha dadka rayidka ah sida buundooyinka, xarumaha dadka rayidka ah iyo dekadaha in la duqeeyo. Laakiin dagaalkan hadda 7da maalmood ama maalmaha asbuuca ah socda, militariga Maraykanka waxa ay duqeeyeen dekadaha muhiimka ah ee dalka Iiraan ee ku yaala koonfurta wadanka Iiraan, buundooyin isku xira magaalooyinka muhiimka, gaar ahaan magaalooyinka dekada leh iyo magaalada Tehraan oo kale ayaa ay burburiyeen. Waxa ay sidoo kale ee ciidanka Maraykanka ay si toosa u beegsadeen maraakiib ee dabcan waday ee agab kala duwan oo kaabayaasha rayidka ay ka mid yihiin. Tusaale oo kale haddii aynu eegno magaalooyinka Maraykanka uu duqeeyey oo dhammaantood ku teedsan xeebaha koonfureed ee wadanka Iiraan, waxaa ka mid ah magaalada Ahraaf la yidhaahdo, Qish magaalada la yidhaahdo, Bushra, Dashti, Boston, Sirik iyo sidoo kale Bandar Lentha magaalada la yidhaahdo. Dhammaan koonfurta wadanka Iiraan bay ku teedsan yihiin. Laakiin arinta ugu weyn waxa ay tahay magaalada Bandar Cabaas waa magaalo xeebeed dekad leh oo koonfurta wadanka Iiraan ku taalla.
Magaaladan ayaa 7 maalmood iyo 7 habeen oo xiriir ah ciidanka Maraykanka ay duqeynayaan. Magaaladan dabcan waa magaalada ugu weyn oo ciidanka badda ee wadanka Iiraan ay degan yihiin. Ciidankan badda ee magaaladan Tehraan degan ee Iiraan ay leedahayna waa ciidanka ku shaqada leh marinka Hormus in uu xirnaado iyo in uu furo. Waa ciidanka furaha Hormus haya ee badda Iiraan ee fadhigoodu yahay magaaladan Bandar Cabaas, waana sababta keentay in Maraykanka 7 habeen oo xiriir ah uu magaaladan Bandar Cabaas iyo magaalooyinka ku hareereysan uu duqeeyo. Bandar Cabaas sidoo kale waa magaalo dabcan dekad le, sidaan kasoo hadalnay, waana magaalo inta badan ay kasoo degaan waxa Iiraan usoo dega ee loo gudbiyo magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Iiraan, sida magaalada Tehraan oo kale. Tusaale haddii aan ku siiyo, waa dekeda magaalada Muqdisho oo dabcan laga gooyey, ama dekeda magaalada Muqdisho ama Muqdisho laba wadaa ka baxda, midna waxay aadaa Shabeellaha Dhexe, midna Shabeellaha Hoose aadaa. Waa sax. Bal ka waran haddii wadooyinka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe aada la jaro? Taas bay la mid tahay Bandar Cabaas, maadaama magaalo muhiim ah ay tahay, dekedna ay ku taalo. Dabcan Iiraanna dekado kale iyo magaalooyin kale way leedahay, laakiin Bandar Cabaas waa midda ugu weyn. Sidoo kale waana sababta la yiri ciidankan Maraykanka har iyo habeen waxay u beegsanayaan magaaladaasi, inay doonayaan dabcan in magaaladan ay gooyaan. Magaaladan sidoo kale marka laga soo tago, buundooyin kale oo muhiim ah ayuu Maraykanka uu burburiyey oo dabcan istaraatiiji. Waxaa ka mid ah buundooyinka Maraykanka uu burburiyey buundo isku xirta Bandar Cabaas iyo Qimir, kusii xirta magaalada Laar. Ya waa Bandar Cabaas iyo Qimir magaalooyin isku, waa buundo isku xirta ayuu ciidanka Maraykanka burburiyey. Sidoo kale waxa uu burburiyey buundo kale oo Latinda Village dabcan u dhow, iyo laba buundo oo isku xira magaalada eena Kuharistaan iyo Laar, oo wado dabcan highway ah oo dhowaan uun dib loo dayactiray. Buundada kale ee ciidanka Maraykanka ay burburiyeen waa buundada Bandar Qamar, magaalada iyo magaalada Kishar iyo Bandar Cabaas isku xirta. Waa hal buundo oo saddex magaalo isku xirta: Bandar Cabaas ku xirta magaalada Kishar, kusii xirta Bandar Qamir magaalada la yidhaahdo, oo dabcan dhammaan muhiim u ah koonfurta wadanka Iiraanna ku yaala. Sidoo kale Maraykanka meelaha uu duqeeyey waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Iran Shar la yidhaahdo, oo dabcan koonfur galbeed ku taala ee wadankaasi Iiraan. Dabcan khasaare weyn baa iyo burbur baa gaaray garoonkaasi diyaaradeed. Marka Maraykanka iyo Trump hadda waxaa lagu eedeynayaa oo la leeyahay goboladii iyo magaalooyinkii iyo sidoo kale buundooyinkii iyo garoomadii dadka rayidka ahaa ayaa uu Trump iyo Maraykanka usoo jeesteen. Arrintaasoo marka xeerarka caalamiga ah iyo dalalkii caalamku ay aada u cambaareynayaan. Aynu eegno waxa ay Iiraan ku eedeysay Maraykanka in uu dembiye dagaal uu ka geystay wadanka Iiraan oo uu duqeeyey garoomada diyaaradaha, dadka rayidka ah iyo meelaha vital infrastructureka la yidhaahdo, iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka dadka rayidka u ah. Arrintaasoo dabcan dalal kala duwan ay hadda bilaabeen, sida Shiinaha iyo Russia, inay Trump yidhaahdaan xadkii ayaad ka gudubtay, waxa aad hadda duqaynaysaa xarumihii kaabayaasha dadka rayidka ah iyo sidoo kale meelihii muhiimka ah. Aan ka soo noqonno waa duqaymihii Maraykanka uu dabcan 7 maalmood oo xiriir ah uu ku qaadayay wadanka Iiraan koonfurteeda. Sababtii hadda waad ogaatay. Dhinaca kale, daawadayaal, dowladda Iiraan ayaa soo riday diyaarad nooca keligeeda iskaxaysa oo soo gashay hawada wadanka Iiraan. Diyaaraddaasi waa diyaaradaha casriga ah ee ciidanka cirka ee Maraykanku leeyihiin, waxaana lagu soo riday koonfurta wadanka Iiraan. Iiraan way xaqiijisay, Maraykanka weli uu ka aamusan yahay. Warbaahintu sawir ay soo bandhigayaan. Xaaladdu meel cakiran bay ka maraysaa Maraykanka, waana tii dabcan eena Jordan gudaheeda askar dhowr ah Maraykanka looga dhaawacay. Diyaaraddanna ay hadda ku biirayso dabcan ee khasaaraha kala duwan ee Maraykanka kasoo gaaraya dagaalkan Bariga Dhexe ku haysta ee Iiraan uu kula jiro. Dhinac kale haddii aynu fiirino, qolyihii reer Israa'iil ahaa sheeday ka quslayaan. Waxay leeyihiin Trump iyo sidoo kale Israa'iil faraha, Trump iyo Iiraan faraha ay isku hayaan. Israa'iil bannaankay taagan tahay, ma doonayso dagaalka inay soo gasho, laakiin falanqayaashu waxay leeyihiin marka Maraykanka uu guuldaraysto ama uu guuldaraysto kadib bay Israa'iil doonaysaa inay go'aan gaarto. Waxaase loo badinayaa in ay dagaalka soo gasho marka Maraykanka hubkiisa dabcan ay uu naaqus uu ku dhowaado, taasoo loo fasiranayo istaraatiijiyad kale oo dagaal oo qolyahan reer Israa'iil ay dabcan ay cayaarayaan.
Bal markan, daawadayaal, aynu u galno dalalkii Carabta ayaa u kala cararaya wadanka Bakistan oo heshiis bay doonayaan inay Bakistan la galaan. Waa heshiis difaaca, iyagoo doonaya Bakistan inay usoo jeedaan dagaalkan Bariga Dhexe ka socda. Aynu eegno qodobkaasi. Dalalkii Carabta maadaama duqeymo ay ku socdaan, waxaa loo kala cararayaa wadanka Bakistan ayaa loo kala cararayaa oo heshiisyo ayaa lala gelayaa, maadaama Bakistan ay tahay wadan hub nuclear haysta. Dowladda Kuwait ayaa la xiriirtay Bakistan iyagoo u soo jeediyey codsi la xiriira iskaashi difaac oo dhammaystiran oo la mid ah heshiiska ay Bakistan kula jirto Sacuudiga oo kale. Waxaana la sheegay heshiiskan haddii Bakistan ay ogolaato inay heli doonto balaayiin dollar oo maalgelin ah, balse Bakistan ayaa u muuqata mid ka fogaanaysa heshiiskan sabab la xiriirta inaysan hadda Bakistan dooneynin in lagu soo jeedo dagaalka Iiraan, sida lagu sheegay warbixin gaar ah oo ay baahisay ee wakaaladda wararka ee Reuters. Kuwait hadda waa bartilmaameedka ugu sarreeya ee ay Iiraan beegsanayso, iyadoo weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday Kuwait lagu beegsaday kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeega bulshada, taas oo xaalad burbur ah ee dhexda u gelinaysa Kuwait. Si ay burburkan uga fogaato, Kuwait waxay isku dayeysaa inay Bakistan usoo bandhigto heshiis eena ilaalin iyo difaac ah, kadib markii Bakistan ay ka hortagtay inay Iiraan beegsato kaabayaasha Sacuudiga. Balse inta saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan Kuwait, wuxuu heshiis kasta oo difaac Bakistan ka hor keeni karaa Iiraan, taas oo Bakistan ay hadda muujinayso inaysan diyaar u ahayn. Tusaale yar aan ku siiyo, waad fahamtay kulley warbixintan Reuters ee qortay. Sacuudiga ma og tahay in dagaalkan 7da maalmood socda iyo dagaalo kale oo goosgoos ahaa oo Iiraan iyo Maraykanka dhex maray in aan la weerarin wadanka Iiraan? Miyaad og tahay taas? Kow, Bakistan iyo Sacuudigu heshiis difaac ayay wada galeen. Heshiiskan difaaca mar walba macnihiisu waxaa weeye labada wadan haddii midkood lasoo weeraro, midka kale dagaalka waa uu soo gelayaa oo waa uu difaacaya. Kuwait marka, Kuwait intaanu gelin, Sacuudigu maadaama saldhig Maraykan uu ku yaallo, Sacuudigii ayaa Trump la hadlay. Waxayna yidhahdeen: "Trumpow, annaga waadna difaaci weyday, sababtoo ah Iiraan madaafiicdeeda toos ayay noo soo gaarayeen, soo mahan? Ha, okay, saldhig ayaanu ku leedahay Sacuudiga, waa sax. Laba arrimood aan kaa rabnaa. Waadna difaaci weyday, annaga isdifaacayna, Bakistan ay heshiis la galin, laakiin adiga haddaad Maraykan tahay, laba arrimood aan kaa rabnaa. Kow, inaadan hal weerar ku qaadin Iiraan ama wadankeena aadan ka weerarin wadankeena Sacuudigu aadan ka weerarin wadanka Iiraan." Arrintii Trump wuu aqbalay. Waxaa kaloo uu yidhi: "Howlgallada sirdoonka iyo basaasidda ee aad Iiraan ku hayso dalkeena kama qaadi kartid, meelaha kale ka qaad." Okay, markii intaas Iiraan loo xaqiijiyey oo Sacuudigu ay yidhaahdeen labadaas arrimood wadankeena kaagama imaanayaan, ayaa Bakistan iyo Sacuudigu heshiiskii ay wada galeen. Marka heshiiskaasina wuxuu dhigayaa in labada wadan ay iscaawiyaan oo isdifaacaan. Marka arrintiina hadda waxay u muuqataa inay hirgashay. Marka Kuwait marka iyada hadda waxay leedahay, maadaama Sacuudi iyo Pakistan heshiiskoodii uu hirgeliyay, annagana Bakistan aan la heshiino. Bakistan iyo Iiraanna heshiis sare ayaa ka dhexeeya. Bakistan waa tii ay dhexdhexaadisay Maraykanka iyo Iiraan, wadan weyn oo hub nuclear haysta oo Israa'iil ay ka baqayso oo gobolka ku yaalla waayo. Marka Kuwait oo keliya ma ahan, dalal kale, Baxrain iyo sidoo kale Jordan iyo Cumaan iyo saf baa loogu jiraa Bakistan. Marka Bakistan ma sidaas bay dabcan ku noqon doontaa quwad kale oo weyn oo Israa'iil dabcan ka hortagta? Waa wax la isweydiinayo. Qaybta hoose aragtidaa nagula wadaag. Kuwait, Bakistan miyay ku saxan tahay Kuwait inay iska diido oo ay tiraahdo hadda heshiis kulama galayo, dagaalka Iiraan ma raba in lagu soo jeedo? Bakistan ma ku saxan tahay, mise Bakistan wadankan Kuwait waa inay dabcan caawisaayo heshiiskan ay la gashaa? Bal qaybta hoose aragtidaada ku aadan qodobadaasi nagula wadaag. Ugu dambeyntii, daawadayaal, dowladda wadanka Turkiga ayaa qorsheynaysa in ay saldhig military oo ay geyso diyaaradaheeda dagaalka, gaar ahaan kuwa sancadda F-16, ay ka dhisto qeyb ka mid ah gudaha madaarka ama garoonka diyaaradaha magaalada Baydhaba ee Koonfur Galbeed, iyada oo Muqdisho eena ka saaraysa diyaaradahaasi sababo la xiriira in garoonka magaalada Muqdisho uu yahay mid mashquul badan, ciriiri ah, islamarkaana dowlado kala duwan.
Oo la xifaaltama Turkiga inay magaalada Muqdisho ay joogaan, sida Imaaraadka Carabta oo kale. Lacag gaaraysa in ka badan 5 milyan oo dollar ayay Ankara ay hadda siinaysaa mid ka mid ah shirkadaha dhisaya jidadka ay dabcan ka shaqeeya ama ka howlgalaya Muqdisho, iyada oo doonaysa in la ballaariyo dhabaha diyaaradaha ay ku ordaan ee dabcan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Laakiin qorshe kaa ka duwan baa socda oo ah inay Muqdishona meel dabcan ay soo saldhigatay ka dhigtay, laakiin diyaaradaheeda badanaa ay saldhigyo ka dhigtaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhaba. Tallaabadaasi waxay kusoo beegmaysaa xilli ay howlgallada ciidanka cirka ama ciidanka Midowga Afrika dhaqaale la-aan baahsan uu wajahayo, qorshuhuna uu yahay in 31-ka sanadkan wixii ka dambeeya ay tahay in Afrika iyo Soomaalidu ay isku tashadaan oo la waayn doono dhaqaalihii Maraykanka. Waxayna u badan tahay ciidanka Afrikaanka inay bixi doonaan, Turkigana dabcan uu noqon doono cidda Soomaaliya usoo hari doonta marka laga hadlayo ciidamada tababarkooda iyo sidoo kale saldhigyada Turkiga magaalada Muqdisho gudaheeda uu ku leeyahay. Ugu dambeyntii, daawadayaal, Turkidu in diyaaradahooda F-16 magaalada Muqdisho ay ka qaadaan oo Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ay saldhigyo uga dhigaan, miyaad isleedahay waa dabcan arrin logic ah oo dhici karta? Sababtoo Turkidu waxay leeyihiin garoonka magaalada Muqdisho oo dabcan ah garoon yar oo diyaaradaha rayidka iyo kuwa ciidanka aysan wada isticmaali karin, islamarkaana Turkiga dowladaha ay xifaaltamaan sida Imaaraadka Carabta iyo qaar ka mid ah dalalka kale ay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ay la joogaan, diyaaradahana marka inay Muqdisho ay caga dhigtaan, ka duulaan, howlgala ka qayb qaataan, dabcan Maraykanka, dabcan Turkidu uma wanaagsan. Waxaase ogaataa in diblomaasiyiinta iyo safaaradaha shisheeye ee magaalada Muqdisho jooga inay leeyihiin diyaaradan F-16 guuxeeda iyo markasta oona dulmaraysa dabcan culays weyn buu nagu yahay ee magaalooyinka kale ee wadanka hala geeyo. Turkidu miyaad ku raacsan tahay inay banaanka Muqdisho geeyaan, gaar ahaan Baydhaba, mise waxaad is leedahay Xamar diyaaradahaas ha joogaan? Arrin kale muhiima jirta oo aad inaad fahamto ay tahay: Turkiga Itoobiyana waa uu joogaa oo dhaqaale iyo dabcan maalgelin xoogan ayuu ka sameeyaa, Soomaaliyana dabcan wuu joogaa. Marka inuu Baydhabo tago, diyaaradihiisa halka uu geeyo, waxa ay ka dhigan tahay in haddii Turkida ay u baahdaan inay Etoobiya aadaanna, Baydhabo inay Etoobiya ay u dhowdahay, magaalada Muqdishona ay u dhowdahay. Taasna waa istaraatiijiyad kale oo ay falanqeeyaashu ay ka hadlayaan. Marka arrintaasna ma kula tahay in Turkiga uu sida uu ka fakarayo? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Habeen wanaagsan meel walba oo aad joogtaan.